Xayaad Cabdixakiin Cabdulaahi Faarax oo weligeedii ii wakaashay, uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba ayaa kuu guuriyey.
Farkale lama siimo najaxdayda, ubadkaynu jisaana dhex yaala, nitaqiyo uma quuro wax nugleeya, nitaqiyo uma quuro.
Maalin kaloo cusub, isoo naqa dambe oo xiise leh. Adigoo caafimaad qabiy, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabanay, waa alxamdulilah. Say alxamdulilah, wax walba caafimaadka ka muhiimsan. Waxaan rabaa war deg deg ah, wixii cusub aniga hala igu imaado adinka, wixii war ah sugartkana inta furtay, wixii war oo cusub aniga hala igu imaado adinka. Maanta 17-ka bisha ayay ahayd, waa maalintii lagu ballansanaa in uu Xariir Axmed iyo xaajiyadiisa cusub meherkooda uu ka dhacay Jigjiga. Meherkii waa dhacayay daraad. Markii arrinta ayadoo la hubin suuqa lasoo geliyey, gabdho badana waxay la masayreen xaajiyada oo meher baalkii Xariir Axmed baalaha ka rifay, baalaha ka rifay, baalaha ka rifay, social media dhan qabsaday. Beriga meherkii aa dhacay, beriga meherkii aa dhacay. Balyaan leenahay, qofka walaalka ah keliya waxaa lagu xukmin karaa ama waxaa lagula dagaali karaa markuu sameeyo wax diinta kasoo horjeeda bis, wax diinta kasoo horjeedo. Taas ogaada. Dadaa waraa waxay umalaynaa meesha inay wasaq iga saaran tahay, nal qaldana igu xiran, meelaa meesheeda ahayn aan joogaya. Ogaada, nalka waa nalkaasi qaldan yahay. Far remember soo dhihina, Xariir Axmed meherkiisa Jigjiga hadda ka dhacay. Najax ma ahaya, Xayaat waa xaajiyadiisa. Bal wax yar aan isla daawano meherka siduu u dhacay, wax yar aan isla daawano bis. Soomaaliya nahay annaga, war dhaafi mayne.
Bismillaah. Xayaad Cabdixakiin Cabdulaahi Faarax oo weligeedii ii wakaashay.
Xayaat Cabdixakiin Cabdulaahi Faarax ya waa loo abtiriy wallahi, waa xaajiyadda cusub. Dee nin Soomaaliya nahay annaga, dee Soomaali aabbayaasheen dhan afar afar qabo, walaalaheen aan qabo, abtiyaasheen aan qabo, annaga inaan soo marnay laga yaabaa. Marka dee dhiig yaa laisku kicin, dhiig nin Soomaali Faarax Soomaali Xaliima diin maayo. Haddana dadkan fanaaniinta oo magaca bulshada ku dhaxleen waaba ugu dareemi ku soco.
Weligeedii ii wakaashay, uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba ayaa kuu guuriyey.
Maasha Allah waaye, 100,000 oo 100 garaam oo dahaba, 100 garaam oo dahaba ayaa lagu meheriyey Xariir Axmed iyo xaajiyadiisa cusub. Dee weligeeda laisla guursan kari jire, ninka ha laga dhaafa karbaashka weliga. Horta waxaa kugu ceeb ah, hambalyaan leenahay, waxaan hambalyan intaan kusoo qorin, waxaa kugu ceeb ah horta aabbaha oo laba naag, saddex naag, afar naag qabay, walaalkaa oo qabo, abtigaa oo qabo, adoo lagula qabo dil rabo gabaryahay, inaad wiil Soomaaliyeed aad ku caysid muxuu u guursadayo, abaal ma lahano, hees jeceel u qaadayo, najaxdayda ilmahay nuujisaa iyo war waxaas waxaa laisu qaadaa. Meeqa hees jeceel iyo ammaani wax isu qaado oo kala yaacday ama xataa laisla guursaday. Marka wixii jir ma ogdiin, heesaha ammaanta waxaa la qaadaa xilliga lais jecel yahay. Haddii laisfahmi waayo, gabadha ay xumaato ama ninka xumaado, dee layskama dulbixino, waa laisla guursanaa ama waa la kala yaacaa. Ku soco.
100 garaam oo dahaba ayaa kuu guuriyey.
Sheekha hoos uu ka qaldamay, wuxuu yidhi 100 garaam oo dahaban kugu meheriyey. 150 uu yidhi, 150 aan ku heshiin waay. 150 garaam oo dahabaa lagu meheriyey, Jigjiguu ka dhacay. Fanaaniin badanaa kasoo qayb galay oo sawirada meeshan ay idinkaga muuqdo. Suldaan Seeraar uu ka mid yahay, Cabdi Dhaanto uu ku jiro, Xariir Axmedna uu joogo. Dadku marka maasha Allah waa badan yihiin. Dee hambalya un bis, waxaan hambalya ahayn yaan lasoo qorin, naga daay. Marka heestaana nagu wareeriseen, aaw ku soco, aaw heestaad nagu wareeriseen.
Nafar kale lama siimo najaxdayda, ubadkaynu jisaana dhex yaala, nitaqiyo uma quuro wax nugleeya, nitaqiyo uma quuro wax nugleeya.
Dee waa runo. Haddaba haddii dumarka horta isku mid maaha. Qaar waxaa jira dee hal ama labo ama saddex waxaa doonta la guursatid kuwa ogol raalli kaaga ah iyo kuwa diidaya. Badanaa horta maba loo sheegaba. Gabar maanta Soomaaliyeed u malayn maa yeelaysa inaad dhahdid, war aniga miyahaa walaalay, adiga waa ku jeclahay, olaada ii dhashay, waa ku ammaana, xabad labaadna waa rabaa inaan guursado. Waxay ku leeyihin maya, lama samey. Maxaa la samey? Weligeed abayaasheena samayn jireen, waa un laga dul keena. Saa maqasho un odaygii waa labaysay, odaygii waa saddexaysay, maalinkii qaylisana masiirtiri xoogaa waxaa la siiyaa. Gabadhii caqli leh, ismaad eh, way xisaabtantaa, waxay leedahay gabar shalay timid gadaashi ama guriga u duminay maya. Tii doqon oo laga qayliyo meelaha dharararac la dhahana, gabar yaroo shalay timida gurigeeda iyo Ilmihii iyo wixii dhan looga cararaya. Marka ninka hadduu kula guursado, dee walaalahaaga unba ilmahay gabadhaas dhashay kuwaa dhashay isku aabale waa, dee waa naga daaya, dee waa isku magace. Marka meerka noogu celiyay maseerka la dhaafay.
Bismillah. Xayaat Cabdixakiin Cabdullaahi Faarax oo weligeedii ii wakaashay, uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba ayaa kuu guuriyey.
150. Ha, meherka oo 150 ah ayaa lagu meheriyey, waa dhacayay. Marka reerkii lagu nastee lagu nagaadee waday 17-ka boorarkii darad. Ani horta beenan uma leynaya, boorar badan la soo dhejiyey, laakiin dad badan oo asaga u dhadhow oo wariyaal ka mid ah, Eglan Saalax ay ka mid tahay, Cabdidhaanta uu ka mid yahay, Suldaan Seeraar uu ka mid yahay, oo u dhadhow oo saaxiib la ah, markay u hambalyeeyeen ayaan ogaa ayaa dhaweyd inuu meherka run yahay 17-ka bishan maanta aheede. Hadda saas anoo TikTok iska dhex wareegaya, odagiyo sheeqa gacanta kula jiro, qabalto ku hayaan arkay, qabalto ku hayaan arkay. Marka weliyada heesa romantiga ka hadlowsa usoo qaadee tig waxa ku jiro YouTube-ka fiiri. Dad badanoo waxaa arkay lamaanayaaloo shalay isqabayo, wada baashaalayo, baraankii been, hadiyado iyo gifti iyo fiyooriyaal isu keenaya, kala tago. Naagtiin maanta nin guursada, ninkii naag kala guursada ayaa jira. Marka shalay waxaasaa la sheegay beenay ahayd, ma aha waqtigaa dhammaaday haddii ay kala yaacaan. Okay, haddii laisla guursadana weligeeda laisla guursan jira. Adoo gabar ah, horta aniga waxaaba ku xanaaqsanahay diinta Islaamka ayaa banaysay, muslimiin aan nahay, labo xataa hal lama dhihin markii diinta lasoo qaadanaya guurka, mathna wa thulaatha wa rubaaca ayuu Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Guursada labo oo guursada saddex oo guursada afar, hal goorma leh. Fa in khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatin, markaad ka cabsataan inaa u cadaalfali weysaan oo dhahdid niyo xabadaasaa maco, xabadaasaa shuuxshuuxdeed maco, xabadaasaa sheekadeed maco, xabadaasaa kushkush oo dhinac walba ku macee, taas u bado qalbiga xaggiis waaya. Markaad u cabsatid ama dhaqaalaha isdhahdid niyo taa jeceshaa ku shub, tan ku shub, tan ku shub, oo mid aa gacan bidix ku qabatid, diinta Islaamka taasay diiday. Markaad cabsatid oo khalkhal geshid inaad u cadaalfali karin, fawaaxidatin uu Ilahay, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatin, laakiin hal lagama bilaabin ah guurka, mathna wa thulaatha wa rubaaca Ilahay ka bilaaba. Marka wax Ilaahay qofkan u baneeyey hadduuba awoodo, seed adiga ku diiday? See ku diiday? Ii sheeg. Adiga wuxuu Ilaahay ku amray ninkaaga inaad raalli u noqotid, wuxuu rabaa u samaysid, adeecdid, hadalkiisa ama qashid oo hoos imaatid, oo maanta hadal wixii lagu faray ma samaystay. Nimanka hadda ayagaa gacan ku habasha ah, ragga qaar, bismi illaahi raxmaani raxiim, naagaha qurbaha joogo, ragga ayaa habeenkay ayada ku rabin aysan saliid saytuunta ku kacsaneen, waxba kama raadsan karta, way xoogaa lagu leeyahay. 911 lagu waca, 999 boolis lagu waca, ku soc meherka noogu celi.
Bismillah. Xayaat Cabdixakiin Cabdullaahi Faarax oo weligeedii ii wakaashay, uu meherkeedu yahay 100 garaam oo dahaba ayaa kuu guuriyey.
150 gram waay, maasha Allah. Xayaat iyo waxaan leenahay Xariir Axmed, reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala. Annaga social media waxaan u fadhinaa lamadii isguursatan inaan u hambaleen, lamadii kale yacnana isiga galbino. Laakiin dadka qaar wallahi waxaan la yaabaa, hebel hebel ma dhahay, hadda YouTube-kooda fiiri, nin inaaga isqabay, waa isku faraxsanaayeen, baraankiyaal ay soo jilaayeen, hadiida isu keenaayeen, wax walbay keenaayeen, YouTube-ka ku jira, waa la kala, waa isku dhac, waa la kala haaday. Naagta ninaa guursaday, ninka naag kale u guursaday. See aniga marka ninkii naagta aan qabo, tusaale ninkii hore iyo ayada wixii dhex maraya YouTube-keeda ku jiro, maantana aniga ii dhexoos ay la joogtaa. War waxaas damiir xumadaas maxay tahay? Naa private geli, war wiilow private geli. Wuu baxay, naag kale u guursaday, naagtii hore Rashka Boy camal al Rashka Boy xabsi markay kala yaaceen, wixii dhan waa la wada saaray. Laakiin naagtii, ninkii, xafladii, baraankaygii, baashaalkii, giftigii, beentii la waday, la jilay, jaceylkii ayaa YouTube-ka ku jiro. Naagtii nin kale xabiib xayaati hoosta ka galoosa, ninka naag kale hoosta galo. Waryahay, beesaan ka shaqeeya, beesu noo shaqeyna laga dhaadhici miya? Naga daayde. Marka gabdhahan TikTok joogo qabsaday oo Xariir Axmed Karbaashaay, adiga ninkaaga ka ceshaba naag kale dusu guursada. Soomaaliya nahay, dhurwaa, nin Soomaali iyo dhurwaa waa isku mid, rabaayad ma galaan. 50 sano hadduu kuu joogo dhurwaa guri, jaanis yar hadduu hel uu kaa baxsanaya. Nin Soomaalina waa saas oo kale. Ninkayga anuu igu egyahay, ninkayga naag lama hadli, ninkayga naag, ninkayga tuwaad ka hor sheekeynaysaa layidhi, ninkayga maskiin waa, naag lama hadli kariyo, naagta uu ka cabsadaa. Markaasaa layidhi, adiga siduu kugu shukaansaday?
Nin maskiin oo sida Ibraahimkii istarkur libax qabay oo kale isda dabaalin haddaa aragtid, dan uu leeyahay ama qoftaas uusan jecleen isdabaalina. Ibraahimkii maaragteen moodka silent saarnay. Istar markuu ka tagay gabdhi gal asaaba weerar aba saas ugu dhegdhegaya gabdhaha. Marka loo hambaliyay bis Xariir Axmed yaa lacaan ya hambali. Waxaan ahayn inta lagu soo qorin